جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Marka ani waxaan ku leeyahay, ilmahaaga iyo naftaada ha dayicin, ha dayicin, ha dayicin. Taas baartigii wuxuu ahaay gabadhii. Waan ka soo hadlay gabadhii markii ay gurigeedii joogtay, waxaa loo cabiidinaya nin. Gabadhii markay reer yeelatay, waxay u cabiidsan tahay, addoon ay u tahay ninkii caruurta ka dhalay ayay addoon u tahay. Shalay toole gabadha markuu guursana, "Xabiibi, xayaati, I cannot wait to see you," dhareerkaa ka daadana, oo haddaad telefoonka ka qaban weyso, dhiig karaa ku dhacay, wadnaha heart attack ayaa ku dhacaya. Markaad laakiin aad tiraahdid, u naxariiso oo aad soo dhaweyso oo reer uu kula samaysto, waad uraysaa. Waxaa urayma adiga ma caruurtaada, caruurteena xitaa marku dhahaya, "Caruurtaada buuqooda iga dhaaf naya, waad buuqaysaa naya, waad uraysaa." Shalay tii la dhahay udgooney, quruxey, qalanjooy, 100 magacoona lahayn la ii bixinayo waaye. Maanta aniga ilmahayga maxaan uriyey? Haddaan se ureyna adigaaba adaa adiga adigii ayaan ku ureynaa, adigaana carfisan kartid. Maxaad noo caynaysaa? Ka soo bax marka. Ha raggii gabdhihii way xoogeen, haba xoogaan. Waxa waaye waa arrin mucjise ah. Anigu xoogitaankii in laga qasheen baxaanba u malaynaya. Maantay baadiyihii ayaa waxaa lagu haystaa smartphone, baadiyihii ayaa waxaa lagu haystaa internetkii guurayay, baadiyihii ayaa waxaa lagu haystaa tabletkii oo socday oo aad taabgaraynaysay. Ma fahantay? De waad ilbaxday, oo haddaad ilbaxday oo aad heshid, maxaa la dhahaye, social mediaha, dee adeerow, ha ku tarax tegin xumaatadee. Dhinac wanaagna waa lagu soo shubaaye, dhinaca wanaagga baro. Oo gabadhan aad xoogaysid waa hooyadaa, de waa hooyadaa, hooyadaabaa xoogtay, hooyadaa soomaan. Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa kuu walacay oo walaca la soo xanuunsaday 9 bilood iyo something caloosha kugu soo siday, miisaankaagii maalintay ku foolinaysa xanuunka qabanayay? Ya meeshaad ka soo baxday ayaad maanta jaa-ifaynaysaa, dhibaatadii dhaawacaad u gaarsiinaysaa. Meeshaad asturi laheed oo wanaaji laheed oo sharfi laheed, hooyadaabaad xoogtay. Doqon yahow, hooyadaabaad xoogtay. Ani hooyaday ma xoogin, naag xuma meesha socotaan xoogay. No, hooyadaabaa xoogtay. Gabadha meesha socoto iyo hooyada waa haween, hal xuquuq ayay leeyihiin, hal xuquuq ayay leeyihiin xagga Rabbi, xaq ayay ka wada siman yihiin. Hooyadaana xaq fiican ma laha, gabadhaasna xaq darro xun ma laha. Hal xaq un bay leeyihiin. Dhiig wada damqada ayay leeyihiin, jir wada damqada ayay leeyihiin, wadna wada damqada ayay leeyihiin hooyadaa iyo gabadhaas. Hooyadaabaad xoogtay, waryaa. Walaashaabaad xoogtay. Walaasha ayay tahay, waa gabar. Walaashaabaad xoogtay, walaashaabaad xoogtay. Ha u malaynin gabar islaameed baan xoogay. No, walaashaabaad xoogtay, walaashaabaad xoogtay. Dariisankaad ku xogtay waad ogaan doontaa, yomal ayaan baad ogaan doontaa. Okay, waxaad xoogtay, yaad xoogtay? Xaaskaagii. Anu hadda xaas ma qabi, waad guursanaysaa in the futureka. Haddaad qabtidna waad qabtaa, haddaad soo guursatana waad qabtay, haddaad guursan doontidna waad guursanaysaa. Yaa waaye gabadha aad guursanaysa? Waa gabar haweena, gabar waaye. Gabadha aad xoogtay ayay la mathaal tahay. Gabadhaadii baad xoogtay oo guursatay, xaaskaagii baad xoogtay oo anshaxumo aad kula dhaqantay, xoogtay. Haweenka anagu markaan nahay haween Soomaaliyeed, dee ragga anaga Boqolkii hal xabo waa laga helaa oo maasha Allah tabaarak Allah, laakiin 99% xaas markaan nahay ma nihin gabar gurigeeda happy ku ah. Runta haddii la sheegayo, hadday jirtana waa faro ku tiris, waa ko, laba, saddex, afar, shan. Ma ahan inta badan, ma ahan 95% xitaa ma dhihi karo. Rabbil ciisaan ku dhaartay, ma dhihi karo. Mujeedaa, ma dhihi karo. Kaba soo tag, adigu markaad guursatid owlaadaad dhalaysaa, ma wiilal keliya baad dhalaysaa? No. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddaan doono wiilal keliya baan siiyaa, haddaan doono gabdho keliya baan siiyaa, haddaan doono waan wada siiyaa, haddaan doono maba wada siiyeybi, maba siinayiba. Allah baa yiri. Gabadha iyada ma wadato, wiilka ma wadato gabadha, taas gabdhay dhashaa, maxaad ugu caynaysaa? Taas haba noo dambaysaba. Gabadhaadii oo adiga dhashay baad xoogta, doqon yahow. Haa, gabadha adiga aad dhashay baad xoogtay. Sidee baan ku xoogay? Dee gabadha aad dhashay iyo gabadhaas maxay ku kala duwan yihiin? Waxbana. Wadnaha ay gabadhaada adiga aad dhashay ay qabtay gabadhaasna qabtaa. Dareenka jirkeeda ay leedahay gabadhaas ayay gabadhaasna leedahay. So maxay ku kala duwan yihiin? Gabadhaas ma dhagax baa oo xanuunka aan karaynin? Gabadhaas ma damiirlaay oo wadno aan qabina oo dhagax ah? Dhagaxa markii la doonana candhuuf lagu tufaa, markii la doonana daar laga dhigtaayo la dugsadaayo, markii la doonana cadowga lasaga dhaxshaayo, markii la doonana dariiqyada laga tuuriyeeyaaye, howdadka lagu tuuriyaaye. Gabadhu ma dhagax baa? Gabadhu waa dhagax. Gabadha Soomaalida, gabdhaha adduunka, muslin iyo gaal, kuma xaquuq ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kuma xaquuq aha. Maya, ma ku xaquuq aha. Xaqoodoo kale male. Alla wuuna siiyey xaqi, laakiin raggeenii iyo maxaa la dhahay faamiliyadeeni wayna dayaceen. Nooma ogola xaqeeni, nooma ogola xaqeeni. So marka waxaan kuu sheegayaa, ragga anigu hal ma isticmaalayo. Gabadha maskiinta yarta 14-ka jirtoo la xooga keliya ma ka hadlayo. Ma ahan keliya sheekadu, waa gabdho badan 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 oo maanta waxaa jirto masawiradoodii xitaa lahayo oo la leeyahay, lagu xuxsiinayo, laleeyahay haddaad wax yar samaysid oo ama every day, every single day aad agteeda imaan weysid, masawiradaada aan shaac bixinayo, oo sidaas lagu wato ayaa jiraan. Waxaan u sheegayaa ragga waxyaabahaas ku caqdaanta. Waxaan sheegayaa, maxaa la dhahay, ragga waxyaabaha sameeyo ama kuwa futurekooda damca waxyaabahaas inay sameeyaan, wax isku fala. Waryaa, waan idin dhalnay, waad nala dhalateen, maxaa la dhahaya, ii sheeg, waan idin dhaxnay. De maxaad noo daba taagantihiin? Waa maxay waxaad aad, maxaa la dhahayay, aad noogu kortumanaysaan? Waa maxay waxaad noogu kortumanaysaan? Inaan adduunka aan ka hadalno ragga Soomaaliyeed waxay sameynayaan idinka ayaa nagu keenteen. I don't like. Aniga ma idiin addoonsanaanayno, ma idiin addoonsanaanayno. De haddaad u baahan tihiin gabdhihiina inay idiin asturnaadaan, gabdhihiina inay idin jeclaadaan, gabdhihiina inay maxaa la idin adeecaan, waa in aad tusisaan gabadha inay human being tahay. Soomaali markaan nahay, gabdhahana Soomaaliga ma aan nihin human being. Ragga xagga ragga Ilaah waa nahayo, Ilaah wuu naga dhigtay, laakiin xagga ragga human being kama aan nihin. Waxaan ka nahay dulle, waxaan ka nahay wax xumo oo dulli ah oo ducfi ah oo qurun ah ayaan ka nahay xaggiina ayaan ka nahay. De marka maxaad waxaad doontaan sameeya, dee sameeya, dee xooga gabdhihii, kufsada, laaya, xasuuqa, iyo marna ha idin dhasho, marna ha idinla dhalato, marna maxay ahayd dhareerkiina ha dhaqdo, marna xaarkiina kaadidiina ha dhaqdo, marna cawradiina ha daboosho, marna ku tunto, dilo, saa doontaan ka yeela. Ragga Soomaaliyeed markaad tihidiin, ragga Soomaaliyeed saa tihidiin, saa rabtiin ka yeesha dumarkii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed ka yeesha. Laakiin waxaan idiin sheegaya qoysas badan oo badan oo badan oo badan Gabdho badan oo badan oo badan oo idinkula nool dismoral. Aan ku soo noqdo maanta waxaa iga kululeysiiyey oo haddadaanu tiri aglaag ay ii tahay, afkayga aana xitaa quraac aana saarin. Maalin dhexdaas sheekh ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay gabar in ay ka hadashay wiilkeeda in la farxumeey, 7 sano la farxumeynayo. Haddana waxaan arkay wiil yaroo maskiina video laga duubay oo dhahayo, gabadha ka duubta dhahayso, "Waxaan la qaraacmay." Alla baahida xanuun badanaa. Hooyadiisna way nooshahay iyo waalidkiisa. I know, I know. Aniga aada qurbaha anoo yar a imaaday oo aada u yar, dhowr 20 sano ayaan joogaa. Waan ogahay, waan ogahay ilmaha meeshaan lagu soo koriyey, waan ogahay ilmaha meeshaan ku dhashay, laakiin waxaan ogsoonahay oo badan ayaa jirto dhinaca waalidkana dayicid inuu ka jiro, gabadhu inay ku mashquulsan tahay gabar kale, alaabtee u taalaa aan raadiyo, maxaa make upkee u marsan aan raadiyo, khamaarkee xiran tahay aan raadiyo, indhakuushee wadata aan raadiyo, maxay aaday xajka, de waa inaan aniguna aadaa, maxay aaday Dubay, de aniguna waa inaan tagaa, maxay aaday, ee gabadha ay ku mashquulsan tahay. Ilmihiina waxay ku mashquulsan yihiin waddankan aad keentay oo ku diin iyo dhaqanka ahayn ayay ku mashquulsan yihiin. Adi waxaad ku mashquulsanaantaa Xaliimo baabuurkeedii iyo gurigeedii iyo raashinkeedii iyo lacagteedii iyo waxeedii ayay ku mashquulsan tahay, oo waxaad kula mashquulsan tahay heblaayaa soo wacaysaayo, baryaray maanta ma ogsan tahay arooskaan tagnay, Xaliimahee dirac saasi wata. Naa maxaa kaa qusay diraceeda? Naa gurigeeda maxaa kaa quseeyo? Kaagaas adiga labada mitir eh quruxso, quruxso. Ilmihii baa dayacday intaad Xaliimad aad ku mashquulsaneed. Na adigu isku mashquul. Ninkii intaad ku mashquulsaneed oo aad ku mashquulsaneed, ilaan ragga Soomaaliyeed gododle lagama waayee, intaad ku mashquulsantaad aad ku marin habaabsan tahay, dee adigu nafsadaada iyo carruurtaada ku mashquul. Maxaad ugu mashquulaysaa ninka ragga? Nin ragga laguma mashquulo. Ninka koraa loo qaadaa, waa la koolkooliyaa, hadduu kibrana dhulkaa lagu sii daayaa. Bash ha dhadhamiye macaanka iyo xaraarkaba. Markuu gurigaaga ku yimaado, "Xabiibi, xayaati, maxaa cuntaa? Maxaa cabta? Maxaa kuu dar? Maxaa kuu waxan?" Albaabkaas markuu ka dogto, dee ninkaaga maahan. Maxaa ku daba dhiga ninka? Maadaa dhashay? Ma dhalin. Kaa dhashay xitaaba maaro umaysid oo waa dayacday oo waxaad ka tuurtay ardo waddan kalaad ka tuurtay, deportation baad ku samaysay. Kana muxuu yahay dee? Muxuu ku yahay? Waxba kuuma ahan. Waxa wax ku ah kan deportationka aad ku sameynaysid ayaa Rabilcisad wax ku ah, kaas ayaa wax ku ah. Kuma ahan, maxaa la dhahay, kan deportationka aad ku sameynaysid ayaa gabaray wax ku ah. Kan kuma ahan. Kan waa kii kaa dhalay, wuu kaa dhaqaaqay. Leave him alone, faraha kala bax, let him go, sii daa. Hadduu ku rabo asaa kuu imaanayo, hadduusa ku rabin horuu sii shareecanayaa. Bye. De nafsadaadana tagargarayso. Asigoo oynoy waan ogahay 100% inuu kuu soo noqonayo, inuu kuu soo noqonayo, laakiin marka horeba ohow mid haddii laga tago loo soo ooyo. Ha ahaanin mid markii laga tago la dhaho, "Iga tag, oodinaaba iga soo fuqday." Haddaa noqotayna dib dambe laguguma soo noqonayo, dib dambe laguguma soo noqonayo. Oo waxaa lagu nagaanayaa meesha lagaaga dal doorsaday ayaa lagu nagaanayaa. Hadalkayga ma maqashay? Ma ku qanacda hadalkayga? Okay, ragga marka waa maxay iyaga marka dayicitaankii? Dayicitaankii maxay tahay? Carruurtii waa la dayacay, deportationa lagu sameeyey, lama sii dabagelin. Ilmihii iskuul baa loo diray, lama dabagelin.
Oo markay yimaadeen lama warisan, ilmihii xiriir lalama yeelan. Aniga maantay wax kale uma aan hadlooyi. Ani wiil yaroo oo gabar xoogay ma eedeynaayi, maxaa la dhahaye, ma eedeynaye. Nin oo jiirin sameynayo, gododla sameynayo ma aan eedeynayo, oo free baad u taho, waxaad doontid baad samaysan karta, adaa ku adduuniya aakhira seegaysid. Laakiin maanta anigu eeddu waxay tahay oo aan eedaynaa waxay tahay wax kale ma ahan. Eedaydu waxay tahay in gabadhii iyo wiilkiiba, wiilkiina uu daldoorsanayo, gabadhiina shan ilmood, lix ilmood aysan xamili karaynin inay keligeed hayso, ay xamili karaynin inay ay iskuul geyso, xamili karaynin inay dhakhtar geyso, xamili karaynin khutulmaamoodkoodii inay keento, ama gaal been ha u sheegto ama shaqaba ha aadee, aysan xamili karaynin, ma awoodi karaysa intaas ina wado. Balaas waxaa usii dheer ninkii nolosha ay la qaybsanaysay oo ka daldoorsaday, jeceelkii wadnaheedii oo kala dhambalme. Gabadha marka maxaa ku imaanayo? Niyajab iyo stress iyo isla hadal ayaa ku imaanayo. Ilmihii meeshaas ayay ku dayacmeen. Ragow, adigu daldoorso, ha daldoorsan ma ku dhahay, laakiin waay gabadhan maskiinta aad ugu dayacaysa carruurta. Gabadhu dooro maahan. Dooraduba, digaaguba wuxuu leeyahay bini aadan xanaaneysto, ee hadduusan lahaan lahayn bini aadan xanaaneysto, digaagga duur joogay noqon lahaayeen, mana ahaan lahayn wax qurux badan. Laakiin digaag wuxuu u qurux badan yahay waxay tahay ay u dhoorsan yihiin oo cayayaanka kale ilmaha aysan u cunaynin, ay u tarmayaan, waxay tahay oo ukuntooda aan u shafeecsanayn iyo hilibkooda. The family oo human being ah ayaa xanaaneysto, ka ilaaliyo cadowga bahallada inay cunaan jiiljiilka yarkaa. Kan yar oo ukunta yarta hoo dilaacdayo soconaysa waxay ka ilaalinayaan in uu bahal soo haligo, uu bahal raamsado. Adigu marka ninow, digaaggii iyo kuwii yararka ahay iyo hooyadood farihii aad ka qaaday. Col baa marka yimidoo carruurtii cunayo, cunayo, cunayo. Waa maxay colkii? Hadda gabadha oo la xoogay hooyadeed ayaan dhegaystay. Waxay ku leedahay nimankan dhowr jeeroo hore ayay soo jihuubeen, dhowr jeeroo hore ayay damceen inay falxun ku sameeyaan. De hadda inkastoo qadartu Rabbi ay tahay, waxaan leeyahay faamiligii ayaa gabadhii dayaceen, faamiligii ayaa dayaceen. Haddayba arkeenbo in gabadhoodii la jihuubayo, gabadhoodii in ay marwababa ay ilaaliyaan ayaa la rabay. Hooyadu waxay sheegtay gabadhu gabarh akhlaaq leh inay tahay, gabar oo ismaar leh inay tahay, laakiin raggana wiilashana ay ku sameynayaan dhibaatadaas maadaama ay tahay gabar ismaar ah oo saqajaanimo loola imaan karin. Marka maadaama ay gabadhii ay ogaadeen in ay jiraan bahal rabo inuu cuno, hooyadii aabihii way ka seexdeen. Hadduu aabaheed nool yahay, haddii kalaba hooyadii dhashay ani maqlaye de way ka seexda, barkinteedii ka dheereysatay. Haddaad aragtay ariga inuu weer ku jiro, waa inaa ul albaabka la taagnaataa oo weerka aad ku dhicisaa. Hooyo iyo aababa, haddaad aragtaan ariga inuu weer ku dhex jiro, de waa inaad caabboonaataan, waa inaad digtoonaataan. Ma ahan inaad dayacdaan carruurtiina. Gabadhu way weynaato, waa inan, ha iska baxdo. Wiilku wuu weynaado, waa inan, ha iska baxo. Maaha sheekadu sidaas, sidaas ma ahan. Carruurtiina waa aayihiina, mustaqbalkiina. Maanta markaad dayacdid, kan kalaad xanaanaynaysid ayaa adigana ku dayacayo, kaas ayaa ku dayacayo. Ninka raggana waxaan u sheegayaa, ilmahan uu dayacayo, uu ka daldoorsanayo, bal gabadha ha ka daldoorsado oo daldoorsi kuuma diidani, oo waxaa doontaad ku samayn kartaa markaad adiga ruux isku shiixaya aadan ahayn, ruux damiir leh aadan ahayn, ruux xitaa aan dhehaynin War gabadhan gabadhi shalay toole aan jeclaa waay, caruurtayda hooyadood waay, xaaskaygii waay, gabadhii cawradeeda asturtay waay, cawradeydii gabadhii asturtay waay. Dee maanta haddaan jecel aanan haynin, waa inaan xushmadeeya. Caqligaas haddaadan lahayn, dee dayacoo ka cararo, meeshaa doontid u dal doorso, laakiin caruurtaadii ha dayicin. Gabadhi haddaa nacda, caruurtaada ha dayicin, ha dayicin. Adna waxaa ku dayici doono taad u ordaysid caruurteeda ayaa ku dayici doono. Taad ka cararaysid caruurteeda ayaa beritoole aabbadaysaa, adoo tabaalacsan, adigoo liidsan, adigoo waxba isku tari karin, adigoo qurmuun ah, adigoo oo ah wax liidsan ah oo xoog maanta aad leedahay aada lahayn. Waxaan idin leeyahay jiilka soo korayo, kuwa reer kale, kuwa u baahan inay hadda kabacdi samaystaan, waa ragow, gabadhu waa nici kartaaye, ilmahaaga ha nicin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.